Ciidamada qiimaha badan ee maanta halkan ka qalin jabinaya, waxaad halkan ku marteen maantay dhaar, ayadoo aanay jirin cid idin qasbaysa iyo cid idin soo qasabtay, ayaad waxaad go'aansateen naftiinna iyo dhiiggiinna inaad u bixisaan badbaadinta qarankiinna, badbaadinta dadkiinna iyo badbaadinta dalkiinna. Waxaan filayaa wuxuu ahaa go'aankii ugu wanaagsanaa ee aad qaado laheedeen. Ma jiro go'aan ka wanaagsan ee qofka uu qaado lahaa ee ka wanaagsan ama ka habboon u adeegidda dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaad go'aansateen inaad u adeegtaan dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaad go'aansateen inaad u bixisaan qarankiinna dhididkiinna iyo dhiiggiinna. Waxaad uga soo fogaateen qoysaskiinnii, waxaad uga soo fogaateen carruurtiinnii, waxaad uga soo fogaateen faamiligiinnii guud ahaan. Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa taas inay noqoto mar kasta wax idin hor taagan go'aankii aad shala qaadateen, inuu noqdo mid mar walba maskaxdiinna ku jira, qalbigiinnana ku taagan, ilaa aan ka gaarayno guud ahaanteen hadafkeenna oo ah amniga iyo nabadgelyada dalka Soomaaliyeed, dib u xuraynta nimankaa dhiig miiratada ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan aad og tihiin. Waxaad xusiisnaataan saaxiibadii idinka horreeyay ee halkan ka baxay maalintii dugsigan dib loo aasaasayey kuliyaddan ee la go'aaminaya ururada Gorgor in la tababaro, la dagaalanka cadowga iyo dib u xuraynta dalka meeshii ay joogto waan ognahay. Maantayna waxaad ka war haysaan saaxiibadiinna kale ee aad ku biiri doontaan oo aad uga biiri doontaan furumaha dagaalka iyo goobaha ay ku sugan yihiin, aad kula biiri doontaan meesha ay geeyeen. Waxaad xusiisantihiin guulihii cadowga ay ka gaareen oo laga gaaray oo ayagu ay sababta u ahaayeen. Taas waxaa lagu gaari karaa ismaqal, dishibiliin, midnimo iyo dulqaad. Waxaa laydinka rabaa mar walba inaad noqotaan kuwa ku samra marxaladaha kala duwan ee ay kala kulmayaan fiildiga. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada mar walba wixii ay ciidamada hore qaranka ugu soo biireen. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada mar walba muhiimadda ay leedahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in laga dulqaado nimanka khawaarijta oo argagixisada oo banneystay nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, marin habaabinaya diinteenna Islaamka, luminaya wax kasta ee bulshada Soomaaliyeed nabadgelyadooda iyo badqabkooda muxuu ahay ii sheegay hore u wadi karay caqabadda ku ah. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada dhaartii ay maanta halkan ku mareen, kana dhabeeya hadafka ay ciidanka u soo galeen. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay inaad maanta halkan soo gaartaan, tababarkiinniina uu maanta halkan idinkugu gabagaboobo, kuna biirtaan colalka ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aaminsanahayna xaqiiqatanka inaad ku biiri doontaan dhiig cusub, isbeddelkii socdayna aad hore usii wadi doontaan haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan rabaa runtii inaan kusoo gabagabeyn u mahad celiyo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii ayagana go'aansaday wiilashii iyo gabdhihii ay ku bixiyeen wakhtiga dheer, soo barbaariyeen, inay yidhaahiin ku biira ciidamadiinna qaranka, badbaadiya qarankiinna, naftiinna iyo dhiiggiinnana u bixiya badbaadinka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed.